Sayidina Muxamedi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara cala nahji ila yowm iddiin, wabacd, ikhwaanii waaxibaai fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa alxadaru fi lislaam. Waxaad mooddaa dunidu in dagaallo badani ay ka socdaan meelaha weliba waddamada muslimiintii laga hogaamiyo. Waxaa jira taxadiyaad badan oo ku xeeran waddamada muslimiinta ah, weliba si gaara dadka lagu tuhumayo in ay ku xidhan yihiin kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Si gaara waddankan yar ee dhibta badan aynu u soo marnay, ee boqolaal kun oo qof ay ku guryo beeleen, dhowr boqoloo sannadood wixii aynu tabcaynay ay ku baaba'een, isla markaa ay nagu qaadatay dulmigii jiray inaynu ka dagaalanno 50 sannadood iyo siyaado, carruur badan oo aynu jeclayn ay ku lagabeeleen, qaar badanina ay ku indhabeeleen. Waxaad mooddaa bilahan dambe iyo muddadan ugu dambaysay in Somaliland ay tahay hadaf, hadafay u tahay dad u dhashay oo aan jeclayn inay horumarto, dad runtii magacyo badan sheegta, isla markaasi aan daacad u ahayn in Somaliland ay hana qaado oo ay istaagto, dadkuna ay u haystaan in ay runtii magacyo ku leeyihiin Somaliland. Waxaa jira taxadiyaad badan oo ka imanaya meelo badan oo runtii jaarkeenna ah oo aan jeclayn in waddankani uu wax noqdo oo uu horumaro. Anigoo runtii ka mida xaqbadda ama dadka jecel in dalku uu wax noqdo, ee wakhti badanna ku lumiyey in dalkeennu uu istaago, isla markaa shareecadda oo runtii caqli iyo xikmad lagu darayo in lagu hogaamiyo, cadaaladda iyo sinaanta iyo horumarku ay tahay asalka ummaddan aynu doonayno inaynu horumarino. Waxaan doonayaa inaan dhacdooyin koob kooban tilmaamo, anigoo naftayda iyo inta wanaagga jecel iyo inta dalkani inuu wax noqdo danaynaysa guda iyo dibad tilmaami doona Islaamku siduu u tilmaamay marka environmentka kugu xeeran dhibaato badani ay ka taagan tahay in digtooni loo baahan yahay. Waxaan u dirayaa risaaladan kuwa maanta dalka hogaaminaya ee agoonta badan iyo dadka badan ee maatida ee jilicsanee ay ku xeeran yihiin, ee habeen iyo maalin u ooyaya carruurtooda iyo dadkooda inay wax noqdaan. Waxaan u dirayaa kuwaasi maanta aynu ognahay duruufta dhaqaale ee ay ku nool yihiin iyo ta ummadoodu ay ku nooshahay. Waxaan u dirayaa inta caqliga iyo cilmiga iyo wanaagga jecel ee runtii dalkani inuu istaago ay habboon tahay, anigoo leh alxadaru muhiimun fi hadihi almarxala. Waxaan leeyahay maanta gurmad buu dalku u baahan yahay in aynu badbaadinno oo aynu ka badbaadinno dad mu'aamaraad wada oo dalka gudihiisa jooga iyo qaar ka baxsan oo heshiiskii ummaddu ay wada gashay meelo badan ka faruuray. Idan alxadar, digtoonidu maxay tahay marka aynu ku eegno isha Islaamka iyo isha kitaabka iyo isha sunnaha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo aragtidii dheerayd ee dadkii wanaagsanaa ee dunidan hogaamiyey ee laakiin wanaagga iyo khayrka ku hogaamiyey? Culimmadu waxay yidhaahdeen alxadar huwa ataxarus waaltayaqud. Waxaa loo yaqaano digtoonidu waa soo jeed uu qofku u soo jeedo dhacdooyinka gudaha ka dhacaya iyo waxa agagaarkiisa ku xeeran ayaa la yidhaahdaa alxadar. Marka la leeyahay waa rajulun xadar Ibnu Faris, ninkaa culimmadii muslimiinta ahayd ee waaweyneyd ka midihii, wuxuu yidhi: waa qof soo jeeda oo garan kara waxa ku soo socda iyo waxa gudihiisa ka jira iyo waxa ku xeeran iyo dhaqdhaqaaqyada socda. Kaasaa la odhanayaa waa rajulun mutayaqid. Kaasaa la odhanayaa waa qof soo jeeda ama waa qof dareenkiisu uu taagan yahay. Fii suurati Almaa'ida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo ka hadlaya wuxuu yidhi: wa an ixkum baynahum bima ansala Allahu ilayk walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma ansala Allahu ilayk fain tawallow faclam annamaa yuriidu Allahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim wa ina kafiira min annaasi lafaasiquun. Ilaahay isagoo ka warramaya gaalo inaynaan isku hallaynin oo rasuulka u digaya calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ku yidhi: wa an ixkum baynahum bima ansala Allah. Waxaad ku kala saartaa muslimiinta wixii Ilaahay kugu soo dejiyey. Walaa tattabic ahwaa'ahum, kuwa gaalada ah waxa ay doonayaan ha raacin. Waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa ansala Allahu ilayk. Waxaan kaaga digayaa, baa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kuwaasi ee Alla ka gaaloobay inay kaa leexiyaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu soo dejiyey. Haddii caqli jiro dhammaystirani, hadduu jiro cilmi bini aadamku uu sheegto oo runtii dhammaystiran, inkastoo cilmiga ugu badani uu yahay cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa fowqa kulla dii cilmin caliim, laakiin bani aadam ummaddan ka mid ah oo ka cilmi badnaa oo ka aragti dheeraa rasuulka calayhi salaatu wasalaam muu jirin. Haddana rasuulka digniin xooggan baa la siiyey: walaa tattabic ahwaa'ahum. Kuwaasi dariiqa ka leexday hawadooda iska ilaali. Waxdarhum, ka digtoonow, an yaftinuuka can bacdi maa ansala Allahu ilayk. Macluumaad badan oo lagu kalsoonaan karo oo in badan la raajicinayay, nimanka maanta dunida hogaamiya dagaal sokeeyay ku soo wadaan Somaliland, kuwii horena iyagaa sameeyey. Wain istacmaluu afraadan yuriiduun, haba isticmaalaan dad badan oo weji dadban ay ugu xidhan yihiin. Dunida maanta jirta nimanka hogaamiya waa maxay qaacidada ay dunida ku hogaamiyaan? Waxay idhaahdeen dunida wax iska dhici kara ama aynu samayn karno ama aynu gudbin karno ama aynu cid siin karnaa ma jirto muqaabila laa shay, iyadoo aynaan wax ka faa'iideyn. Waxay aaminsan yihiin dunidu gubigeeduba waa give and take, waa hoo waa keen weeye. Macnaheedu waxa weeye waxba ma gudbinno ilaa meeshaasi aanu faa'iido aanu leenahay aanu ka helno. Ka noocaasa haddaad aaminto oo taladaada aad ku xidho oo wasaa'ilka ay isticmaalaan oo runtii technologygooda iyo aqoontoodu, Ilaahay baa aqoon lehe, innaga marka laynoo eego cidlo aynu fadhino, maxay kula tahay haddii trickska noocaasa aad fahmi weydo oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada isku xidhi weydo? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa soo martay, waa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, 11 nin oo Quraysh u talin jiray ayaa yidhi: haddaad doonayso, subxaana Allah, inaad noqoto mid aanu dabagalno oo boqortooyo aanu siino oo aanu raacno oo wax walba aanu ka dhigno. Marka awooddoodii Quraysheed dee nimankii 11-ka ahaa ee markaasi talada hayay ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam talada u dhiibay ayaa, rasuulku bashar buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkood buu rasuulku is odhan jiray: malaha waxaanay sheegayaan waa rune, bal la eeg, buu is odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxaa ka mid ahaa: haddaad doonayso inaanu ku raacno, waa inaad ka eridaa meesha Bilaal binu Rabaax Alxabashi iyo Suhayb binu Sinaan Iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Khabaab Ibnu Lard, yacni nimankii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kusoo tabcay ee ducafadii iyo dadkii muslimiinta ah ka mid ahaa, waa inaad kuwaa meesha ka saartaa bay ku yidhaahdeen. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood buu is odhan jiray, war kuwa mujrimiinta ah ee lacagtii haya ee xooggii haya ee dunidii u talinaya markaasi Quraysheed, haddaad wax ka qaadato oo iyagoo ay xaqbadda ku soo biiraan, bilaa waxa aad doonaysaa mar keliya uu suurto gala. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa laga diiday: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man aqfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kana amruhu furuda. Ilaahay wuxuu yidhi, ku sabir kuwaas diinta u soo dadaalay, ya ku dulqaado. Walaa tacdu caynaaka canhum, kuwaasi indhaha ha ka lalinin. Turiidu ziinata alxayaati addunya, adiga oo jeclaysanaya dhaldhalaalka adduunyada. Walaa tudic man agfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaah. Ha yeelin baa Ilaahay yidhi midaanu qalbigiisa daboolnay oonu madoobaynay, yaa subxaana Allah, oo aan wanaag iyo khayr marnaba kuu soo wadin. Ha yeelin baa Ilaahay yidhi. Ee khadkaanu kuu jeexnay un hayso adiga ayaa. Taiwan waa ogtihiin, waa dalka aragteen, subxaana Allah, technologyga maanta, subxaan Allah, dee halkay Taiwan ka gaadhay oo wax la soo saaro oonay soo saarin oo aan nuclear ahayn ma jiro. Taiwan maxay tahay? Yaa ictiraafay dunida? Yaa ictiraafsan maanta Taiwan? Macnaheedu waxa ay tahay, dunidu waa waxaad qabsato weeye. Dunidu waa inaad adigu is ictiraafto weeye. Dunidu waxa weeye inaad adigu wax noqoto weeye. Dunida ma jiro dal inala dhaqaalo ah. Dunida ma jiro dal inala sources ah. Dunida ma jiro dal waxa Ilaahayna siiyey according to the what, markaynu maxay u qiyaasina weeye tiradeenna yar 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 ee aynu nahay marka laynoo eego. Iminka Dubaydan aad aragtay, maxay dunida Dubay? 165 dowladood baa Dubay jooga. Dubay ma batrool bay leedahay? Ma xoolay leedahay? Ma beeray leedahay? Ma buuray leedahay? Subxaana Allah, maada fi Dubay? 6dii biloodba mar waxaad tegaysaa bridge meel laga jeexay ama, subxaana Allah, cimaarad yacni hayru caadi oo meeshii laga dhisay ama wax cusuboo lagu soo kordhiyey. 6dii biloodba ayaad ugu tegaysa. Maxay Dubay leedahay muqaarana? Gobolka Maroodi Jeex baa ka weyn, goliga Maroodi Jeex baa ka sources badan. Gobolka Maroodi Jeex oo keliya ayaa ka dhaqaalo badan Dubay waxa Ilaahay siiyey. Laakiin waxay heleen qiyaado xakiima oo garanaysa xagga loo socdo, oo garanaysa waxay dadkooda u baahan yihiin, oo garanaya xagga loo guurayo. Waa brokers, waa niman dilaalinoo xarfaana oo hoggaan wanaagsanna helay. Subxaana Allah, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ina siiyo dadkii wanaagsanaa ee dalkan badbaadin lahaa. Idan rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi, war dariiqaaga hayso. Maxaad u malaynaysaa bani aadam maanta jooga oo nool? Wa adiicu Allaha wa adiicu arasuula waxdaruu. War Ilaahay yeela oo rasuulkiisa yeela, waxdaruu, digtoonaada baa Ilaahay, oo diintiinna u digtoonaada, oo dadnimadiinna u digtoonaada, oo wanaaggiinna u digtoonaada, oo cadaaladda u digtoonaada. Fa in tawallaytum, haddaad jeedsataan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo digtoonida ka tagtaan, faclamuu, ogaada, annamaa calaa rasuulina albalaaqu almubiin. Rasuulka yaga waxaa saaran oo keliya inuu idinsoo gaadhsiiyo, yacnii caddayntaasi kitaabka iyo sunnaha inuu idinsoo gaadhsiiyo ayuunbaa saaran, laakiin idinkaa ku liibaanaya. Maxay diintu u soo degtay? Maxaa Ilaahay islaamka u soo dejiyey? Maxaa Qur'aanka 320,740 xaraf ka kooban maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey? Waxaa loo soo dejiyey kow in diinta lagu ilaaliyo.
Waxaa loo soo dejiyey laba, in nafta lagu badbaadiyo. Waxaa loo soo dejiyey saddex, in caqliga bini aadamka lagu ilaaliyo. Waxaa loo soo dejiyey afar, in maalka qofka muslimkii leeyahay lagu ilaaliyo. Waxaa loo soo dejiyey saddex, shan, cirdiga qofka muslimiintaa iyo dhulkuu leeyahay in lagu ilaaliyo. Wa haaulaa'i kama qaala alculamaau aldaruuriyaat alkhamsa alatii sharacaha alxaqu subxaanahu wa calaa lisaani rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Islaamka waxa aad aragtay xadiis iyo waxaad Qur'aan aragtay, shantaasaa Ilaahay usoo dejiyay. Shantaasi afar ka midii bani aadamka ayay khuseeyaan. Subxaana Allah. Marka Ilahay markuu leey waadiicu llah wa adiicu rasuul, macnaheedu waxa weeye waar toosa oo dariiqa saxa qaata. Markaasi aad sidaa yeeshaan ayaa nabadgelaysaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. War waddanka hala ilaaliyo oo ha laga ilaaliyo kuwa gudaha jooga ee mu'aamaradaynaya. War waddanka ha la ilaaliyo oo dibadda kuwa kaga imanaya ee cadowga u ah ha laga ilaaliyo. Oo waxaynu ku ilaalinaynaa cadaaladda iyo sinaanta iyo isku duubnaanta iyo inaynu itijaah keliya wada yeelano, aynu ogaano waxa inaga dhexeeya, walciyaadu billaah. Wa fii suurati Nnisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiica. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi: mu'miniintiiyey, khuduu, qaata, xidrakum, digtoonidiinna qaata. Almu'minu kayisun fadin, mu'minku waa nin caqli badan oo soo jeeda. Maaha mu'minku nin seexday oo aan ogeyn wax la kala macaashayo iyo wax gudihiisa ka socda iyo wax hareerihiisa ka socda ma aha. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam laa yuldaqu lmu'minu fii juxurin maratayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofka mu'minka ah god laba goor lagama wada qaniino. Macnaheedu waa basharoo mar waa laga qaniini karaa, laakiin marka labaad iimaankii baan jirin buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laa yuldaqu lmu'min, mu'minka laba goor lama khiyaamayn karo ayaa Ilaahay yidhi. Laakiin hadduu iimaankiisii daciifo, ilan waxa weeyaan iimaanku waa qalbiga. Ittaquu firaasata almu'min, yacnii iska ilaaliya garashada qofka mu'minka ah, fa innahu yaraa binuuri illaahi, wuxuu leeyahay iftiin xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka imanaya. Xataa hadday dhici weydo inuu caqligiisa ku helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa tilmaamaya. Ittaquu firaasata almu'min, mu'minku mararka qaarkood xataa marka la jabinayo Ilaahay baa daaqad u furaya marka uu daacad yahay, sida Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Dabeete Saariya wuxuu arkay in codkii Cumar bnu Khadaab buurtii oo laga soo weerarayo, way weerareen ciidankii, way jabiyeen. Walidaalika markuu ninkii muslimka ahaa ee ciidanka ka warramaya yimid ayaa wuxu uhi: yaa amiira almu'miniin, iyadoo aanu ku siganay in nala jabiyo ayuunbaa codkaagii weriye, yaa Saariya, yaa Saariya, aljabal, aljabal, Saariyow, xagga buurta, xagga buurta. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam qaswata Uxud ayaa wuxuu yeedhay 50 saxaabiyo, buurtaasuu dhigay. Waa meesha keliya ee uu islaa halkaasi waa laydinka dhabarjabin karaa. Markaa wuxuu dhigay nimankii rumaadda la odhan jiray. Rumaaddu berigii hore, subxaana Allah, waxay ahaan jireen tiknikada fudud bay ahaayeen. Maxay qaban jireen? Waxay qaban jireen faraska ugu cadcad ee markaasi ninka fariskii hogaaminayo, waliban aada loo tababaray bay ahaayeen, labada indhood bay ka toogan jireen. Dee faras indhalee xaguu socon. Waxay yaqaaneen artariyada ugu waaweyn ee qofka bini aadamka dhiiggiisa waraabiya, mid walba halkuu maraa la beri jiray. Ninka ugu cadcad ee ciidanka jabinaya ee dagaalamaya ugu adag ayaa wuxuu la eeganayaa ninkaa raamigii meel artarigiisa ku mida si uu ninkaasi u dhiig baxo. Rumaaddu berigii hore halis bay ahaayeen ciidamada gudahooda. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi: war buurta ha ka soo dhaqaaqin.
Xataa low takhdafuna atayr, haddaa aragtaan meydka iyaga oo batay, lan tabraxuu min makaanikum, war meeshiina ha ka soo dhaqaaqina buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahayd istiraatiijiyadii rasuulka ee dagaalkii Uxud. Waa halkii Khaalid bin Waliid ile markaa gaaladuu ku jiray uu ka dhabarjabiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii gaaladii la jabiyey ee aada loo laayey ee qaniimadii la guranayo, subxaana Allah, ayaa 50kii ay la hadleen Cabdilaahi binu Jubayr oo saxaabigii hogaaminaya. Waxay ku yidhaahdeen, waar meeshii lagu kala teg bay idhahdeen, halkanaad nagu haysaa, bal qaniimada la qaybsanayay intay leegta eeg. Waar gaaladii way jabtay, meesha naga dhaqaaji. Waar rasuulka ayla ballamay, meesha ha ka tegina. Istraatiijiya buu rasuulka halkaa ii dejiyay. Waar ma yeelayna, waa iskaga dhaqaaqinaa meesha. 10 goor markuu weyniyey bay diideen. 46 baa kasoo dhaqaaqay. 50 bay ahaayeenoo afar baa ku hadhay. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyiin 44 baa soo dhaqaaqay, lix baa ku hadhay. Khaalid bin Waliid oo runtii Ilaahay daki uu ka dhigay ficlan qabla alislaam wa bacda alislaam ayaa halkii fursadda meesha ka bannaan waa halkii uu ka dhabarjabiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam Khaalid bin Waliid. Maxaa ka dhacay markaasi? Haddaad is leedahay maanta intaad waxoogaa yar qaadato, subxaana Allah, dalka khiyaabee, haddaad is leedahay dadku wixii ay ku heshiiyeen adigoo cid gaara la heshiinaya faruur oo interest wax yaroo maalmo qofka bini aadamkii ku noolaado, waxaad ogaataa cawaaqibta ay u keenayso. Laakiin waxaa ka sii daran kuwa iyagoo soo wada taagan oo arkaya oo u jeeda oo arkaya qofkii oo faruuraya wixii lagu heshiiyey oo aan doonayn inay qabtaan ama ay yidhaahdo warkadaa doonida ha daloolinine, walciyaadu billah. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam maxaa Ilaahay muslimiintii ka yeelay markay faruureen waxay ku heshiiyeen ee koox ka midii ay faruurtay? Walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya waminkum man yuriidu alaakhira. Ilaahay baa muslimiintii la hadlay, waayo Xamsaa la dilay oo waxaa la dilay Muscab bin Cumayr oo subxaana Allah rasuulkii baa dhooshay laga jebiyey oo waxa weeye waxaa la faruuray, subxaana Allah, yacni waxa weeye dabintiibaa magaratay dilaacday oo wuu dhiig baxay oo halkaasaa labadaa garh baa uu ka galay bahalkii uu ku dagaalamayey oo wuu dhiig baxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo ninkii Ibnu Qamia la odhan jiray ee Quraysh seefta ugu sitay ee ugu tababarka badnaa ayaa rasuulka doonay inuu laba u kala jaro haddaan Ilaahay u bixin gabadha loo yaqaano Nusayba bintu Kacabin ama Nasiiba bintu Kacab oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa mujaahidaadkii waaweynaa ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam u gargaar. Almuhim, kooxdii faruurtay amarkii rasuulka ee heshiiskii ka baxday, maxaa dhibaatadeedii noqotay? Dhibaatadeedu waxay noqotay iska daa wanaag iyo nin ka mida aimadii waaweyneyd iyo mujaahidiintii saxaabada iska daayo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa dhibaatadii ay soo gaadhay. Markaasaa rasuulku istaagi kari waayey. Markii dambe macrakadu ay dhammaaday, wa hada kama qaala alculamaau awala maratan sallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam asxaabahu wa huwa qaacid. Waa markii ugu horreysay rasuulku saxaabada uu tukiyey isagoo fadhiya. Idan Ilaahay wuu la hadlay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnih. Ilaahay waa kuu dhabeeyey ballankuu kuu sheegay wakhti aa gaalada laynayseen, xataa idaa fashiltum, ilaa ay idinku fashilanteen, bal u fiirso, watanaasactum fi lamr, oo aad taladii isku qabsateen, wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun, oo ay Ilaahay caasideen markaa aragteen waxaa jeclaydeen ee adduunyada. Minkum man yuriidu dunya, waxaa idinka mid ahaa qaar aan jihaadba u soconi doonaya iyagu inay ku ritaanuun, waa saxaabadii. Wa minkum man yuriidu alaakhira, waxaa idinka mid ahaa qaar aakhira uun doonaya. Imanka marka ay wax inaga yara qaldamaane dadka qaarkood tidhaahdo waxba inaga qaldan, ayuu ka odhanayaa inagu waynu soo daahirnay. Subxaan Allah, waar maynu soo daahirinayn adduunya indhahayna tirto qalbigiina madoobeysay.
Oo waxaa dhibaatayna haysataa waxa weeye waa boobkaa iyo kooxdaa doonaysa inay keligeed wixii ummadda ku noolaato. Alxadar. Waxaana xaqiiqo ah, bani aadamku mar waloo uu khilaafo wuxuu ku heshiiyo, burbur baa uga dambeeya. Xataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam koox ka midii markii ay diiday wixii rasuulku kula ballamay, dee intaasoo saxaabi baa dhintay, subxaana Allah. Bakaa bukaa'an shadiida. Rasuulku oohintiisii baa gadhkiisa buuxisay. Gadh weynoo mukasafuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilmadii baa ka dareertay. Lain adfaranii allahu calayhim la umathilanna lahum. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan ka guulaysto waa kuu gargaari doonaayo, sida ay sameeyeen baan samayn doonaa. Laysa laka min alamri shay-un. Rasuulkii baa laga yeeli waayey in kooxii iska goosato waxa ummadda, in taladii ummadda ay meel kale kula tiiriyaan, in taladii ummadda cid kale ay kula heshiiyaan, si burbur dadka ugu yimaado. Waxaa laga diiday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa aquulu lakum alxadar walxadar. Anna waxaan leeyahay digtooni badan ayaynu maanta u baahannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati almunaafiquun wuxuu ku yidhi: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musanada yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum qaatalahum allahu annaa yu'fakuun. Ilaahay baa ka warramay dad bulshada ka mid ah oo muslimiina oo ku dhex nool. Maxaa Ilaahay yidhi? Waidaa ra'aytahum, kuwaa marka aad aragto muslimiinta ka mid ah ee idinku dhex jira, tucjibuka ajsaamuhum, quruxdooda iyo dharka ay xidhan yihiin iyo haykalkooda way kula yaab gelinaysaa. Wa in yaquuluu, laakiin haddii ay hadlaan, tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musanada. Marka ay kuwaasi hadlaan waxaad moodaysaa alwaax la tiiriyey baa Ilahay yidhi. Yacni hadalkoodu waa madhan yahayoo mid macno samaynaya ama ummadda waxu soo kordhinaya ma aha, ayaa lagu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hum alcaduwu, kuwaasi waa kuwa cadowga ku ah ummadda, faxdarhum, ka digtoonow baa lagu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaatalahum Allah, kuwaasi Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeye. Annaa yu'fakuun, xaggee baa loo leexiyey oo xaqa looga leexiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Wakhtiyada fitanku ay bataan waxaa soo baxa dad subxaana Allah ummadda ka muuqda oo magacyo badan laha la baxa, walaakin faxdarhum, Ilaahay leeyahay, kuwaasi waa kuwa ummadda jabinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Idan xadiiska alimaam Atirmidi uu wariyey ee Abu Daa'uud ee muxaqiqu jaamici alusuul uu yidhi waa xadiisun xasan bishawaahidihi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina ashaydaana xasaasun laxaas, faxdaruu calaa anfusikum, man baata wafii yadihi riixu kamrin faasaabahu shayun falaa yaluumanna ila nafsah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi shaydaanku waa mid dareen badan yaa oo taabasho badan. Subxaana Allah, waa mid dareen badan shaydaanku oo taabasho badan oo jaaniska uu kuu helo yacnii kugu xardhayo waxa uu doonayo, ayaa yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa saxiixa ah. Faxdaruu calaa anfusikum, subxaana Allah, warna fiina uga digtoonaada. Shaydaankuna waa noocyo badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati annaas wuxuu yidhi: kaasoo min aljinnati, jinka ka mida, wannaasi, dadka ka mida. Ka aan idinka digaya ee soo noqnoqodka badan leh, ee dadka ma garatay beenta u sheega, ee dadka karkaarka weydaariya, ee dadka leexiya, ee ummadda jabiya, kaasoo min aljinnati, jinka ka mida, wannaasi, dadkana ka mida, ayaa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lqur'aan. Xasaasun lamaas, Waayo wuxuu isticmaalayaa wax waloo bani aadamku ku jecel yahay. Miyaad aragtay nin gurigiisii laga laaluushaya? Subxaan Allah. Miyaad aragtay nin carruurtiisa laga laaluushaya? Miyaad aragtay nin dalkiisa laga laaluushaya? Subxaan Allah. Waayo bani aadamku, almuhim, ashaydaanu xasaasun lamaas. Maxaa maanta dunida ka jira? Subxaan Allah. Annagaa kursiga kugu haynayna ee waa inaad sidaa samayso. Annagaa kursiga kugu haynayna, laakiin waa inaad waxaa fuliso. Annagaa kursiga kugu haynayna, laakiin waa inaad heshiisyadaa ka baxdo. Subxaan Allah. Waa maa yusamaa waraa'a alkawaaliis. Waxaa la yidhaahdaa waa gidaarada dabadooda go'aanada lagu gaadho ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay. Wa hada min sifaati shayaadiin. Taasina waa sifooyinka shayaadiintu ay leeyihiin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay calaa lisaani rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Faxdaruu calaa anfusikum. War shaydaankaasi iska ilaaliya. Waa xasaasun, yani lamaas, waa mid taabasho badan oo subxaanahu oo dareen badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Waxaan ku soo ururinayaa biikhtisaar, ayuha alikhwatu alacizaa, xadiiska alimaam Muslim uu wariyey: ina bayna yadi asaacati kadaabiina faxdaruuhum. Calaamadda lagu garto qiyaamaha waxaa ka mid ah waxaa ima doonaan niman xarfaana oo beenta ku xarfaana, kuwaasoo la dabagalo. Ina bayna yadi saaca kadaabiin. Subxaan Allah. Oo waxa uu kuu sheegaya aanay wixii ahayn, oo wixii lagu heshiiyey wax kale u dhigaya, oo subxaan Allah wax walba dhinaca kale u rogaya. Marka kuwaasi faxdaruuhum. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixo alimaam Muslim uu wariyey, wuxu uhi: war ka digtoonaada. Biikhtisaar, maalmaha soo socda khudabkan waxaa la yidhaahdaa waa badbaadada ummadda, oo macnaheedu ay tahay in aynu ku baraarugsanaano waxay nagu xeeran, ama ha noqoto gudaheenna, subxaan Allah, ama ha noqoto hareeraheenna, inagoo doonayna dalka iyo dadka in Ilaahay inoo nabadgelya, Ilaahay inoo adkay, cadaaladda Ilaahay inoo sugo, sinaanta Ilaahay inoo sugo. Halkan waxaanu uga ducaynaynaa, subxaan Allah, nin khayr badan, ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Bare, Baris Bare Construction. Maxaanu ugu ducaynaynaa? Baaraka Allahu fiikum. Waxaanu malaynaya in badan baanu masaajidka ugu ducayn. Saacaddani waa saacaddii saacatul ijaabaha ahayd wey. Maalin dhaweytaan u yeedhay anigoo doonayay deyrkii xabaalahaanu samaynanay inankaa yare da-da yar. Waxaan ku waxaan doonaya, adeer, inaanu deyrkii u samayno. Waa 1780 mitir. Deyrkii xabaalahaanu bilaabaynaa, waa dhammaatay sidii kale dhulkii. Marka adiga lacag kaama doonayno, waayo waxaanaan lacag kaaga doogayn. Maalin walba 50 foosta ayuu ku shubaa xabaalaha, subxaana Allah, isagoo intaasoo dhismo wada, 20 dhismo oo ma garatay, waxaa laga yaabaa inuu wado shuba. Inamadii booyadaha waday buu shiriyey, wuxuu uhi: waa dhagaysta, haddii shubkaygu qalalayo horta xabaalaha ku shubo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, ka waalidkii Ilaahay ha dhaafo, carruurta Ilaahay ha u barakeeyo, tijaarada Ilaahay ha u barakeeyo, mid sarreeya oo wanaag iyo khayr ku sarreeya Ilaahay ha ka dhigo. Maxaanu ugu ducaynaynaa, adeer? Waay, yani waa inaad fahamto sababtaanu ugu ducaynayn. Ma jeclin magacyo aan jirin oo aan waxba qabanayn oo dadka parasite ku ah inaanu adeer soo saarno. Waxaanu doonaynaa insaan naafica. Khayru nnaasi anfacahum linnaas, dadkay ugu khayr badan ka dadka anfaca. Lacagtaada adigaa iska le, baabuurkaaga adigaa iska le, bakhaarkaaga iska, nina laguma haysto. Laakiin maxaa inaga dhexeeya innaga? Xabaalaha inaga dhexeeya waa halkii lagugu aasiyey, waa halkii hooyadaa lagu aasiyey, waa halkii walaashaa lagu aasiyey, waa halkii habaryartaa lagu aasiyey, waa halkii eedadaa lagugu aasiyey. In meydka la aasaa waa fardu kifaaya walaysa fardu caynin. Haddii la maydhi waayo, subxaan Allah, oo lagu tukan waayo oo la kanfi waayo, dhammaanteen aahimiin baynu nahay. Walidaalika waxa weeye xabaalaha inaynu samaynaa waa fardu kifaaya. Dadka ka shaqaynaya ee inankaasi ka mid yahayna Ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Yaa heli kara jannadu? Ma xoog baa, ma magac weyn baa, ma inaad dadka wareerisaa?
Ma inaad dadka idhaahdo aniga ayaa dhulka jeexaa? Laa, jannada waxa weeye Ilaahay baa bixiya. Sida lagu helaano waa si yar oo fudud weeye, oo waa taa aynu ka sheekaynayno. Subxaan Allah. Qaarna ummaddaa nacdalaysa oo habeenkii la ilaahow sharkiisa nagadu, subxaan Allah. Qaarna yacni mu'miniinta u ducaynaya. Maxaan uga socdaa kelmaddii aan soo waday iga dhex galay? Markii aan ku yidhi diirkiinu samaynayna, ayaa wuxuu igu yidhi imisaa gelaya? Waxaan ku idhi taqriiban markaan injineeradii kala tashaday waa 35,000 oo lebana ilaa 40,000 oo midhoo lebanaa gelaya. Marka anigu waxaan doonayay in waqooyiga Hargeysa, macnaheedu waxa weeye bariya galbeed, inta dooxa Hargeysa dhinacan ka soo xiga, contractorska oo dhan inaanu u qaybinno, midba inuu intiisa qaato. Intaan kala tashanayeyna inanka intaasay ahayd, leanna waxaan ogahay culayska hore ee xabaalihii kaga dhacay. Maxaa uu igu yidhi? 20,000 oo midh oo lebana anigaa bixinaya buu yidhi Aadano. Subxaan Allah. Mana doonaya inaan ka qaado, laakiin waxaan doonayaa kuwa barkan inaan ka qaado. Waan idiin sheegay, dembigiisa Ilaahay inan kaa dhaafo. Waar sidaa ku dayda oo waxa idinka dhaxeeya maaha xabaalaha, waddadaa ka mida, dhakhtarkiibaa ka mida, ceelashiibaa ka mida, agoontaa soo oodatay ee masaakiinta ee jilicsan ee ooyeysa ayaa ka mida. U dadaala oo iskaashada oo khayrka isu kaashada. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo.